Wiil yaroo fooda inta la baxay madaxa qori daba furanna haysta, dhala khamraa iyo kirli bahalkii laama jaadana ku wata bacda, talaynu ka gaaraynaa waana ka adkaanaynaa. Waxa inoo tashadayna sidii uu sheegay waa dadka wax garatada weeye oo ibliisku ka talinayo. Wiil yaroo fooda inta la baxay madaxa qori daba furanna haysta, dhala khamraa iyo kirli bahalkii laama jaadana ku wata bacda, talaynu ka gaaraynaa waana ka adkaanaynaa Ilaahay idankiisa. Wixii wax bi'isa waa u midoobaynaa, wixii wax wanaajinahayana waa u midoobaynaa. Gurigeenna inaynu hagaajinana innagaa layna ka rabaa. Waxaa la rabaa caqligu inuu inaago. Cadiifaddu waxbay bi'isaa, waxba ma tadho. Aakharana waa waxbay bi'isaa oo naar iyo khayrdaraa lagu kasbanaya. Adduunkana waxbay bi'isaa. Waxa wax laynayaana waa waxaan nacfi lahayn. Ogaada, wiilkaa madaxa inta geesaha ka xiiray, taaloogga la baxay oo gacanna bacda ku wata, gacanna dhalada ku wataa, wax nacfiyo dalkiiyo dadka u leeyahay lama arko. Intaana marka yuu isku sababahayaa, kii culimmada ahaa, kii ganacsadaha ahaa, kii haddii leh nabadoonka ahaa, kii dadka wax ugu yaallay iyo dadka dalka wax ugu yaallay buu sababhayaa. Waa u tashanaynaa, waxna waa ka qabanaynaa, waxaan nacfi lahayna talaynu ka gaaraynaa, wixii nacfilena waa badbaadinaynaa. Dadku weligiis wax bi'is buu lahaa, laakiin waxaa midaysnaa dadka caqligiisaa midaysnaa, odayaashiisaa midaysnaa. Waxay ku midaysnaayeen wixii ba'san inay wanaajiyaan, wixii wanaagsanna u addimeeyaan. Waagii meeshaan Gambari iyo Maaneed iyo dagaalku ka cusboonaaday baan annagoo shan nin ahoo isku reer ahaa waxaan aadnay Gaalkacyo. Inta ka tagnay waxaan tagnay Buurtille, inta ka guuraynay Daahir Seed iyo Islaan Cabdillaan u tagnay. Ilaahay ha u naxariisto labadaba. Daahir Seed ilma habreedna waa ahayn, ciyaalka yaryaroo ilmo cilmiyana awow uu ahaayo, ina Cabdiseed baa dhashay ilmo cilmiga yaryar. Haddaanu wada hadallay iyo hadalkii wuxuu yidhi, waagii hore buu yidhi, reerkuu rabaa ha ahaadee, ninkii Daarood oo nabadoon loo doorto wuxuu ictiqaadi jiray iyo Daaroodoo dhan inuu nabadoon u yahay, dadkuna wuxuu ictiqaadi jiray nabadoonkiisa inuu yahay. Haddii meel wax ka dhacaan, waryaa joogay hebel iyo hebel, laba Mareexaan ha noqdeen, laba Leel kasta ha noqdeen, laba Majeerteen ha noqdeen, hebel iyo hebel baa joogay, waa ku filan yihiin inay ka daayaa la ohan jiray. Waryaa joogay hebel iyo hebel, war rag ha lagu kordhiyo kuwa filaa la ohan jiray. Dadkaa dad isu ahaayo, ehel isu ahaayo, wuxuu isu yahay yaqaanay. Haddana qarnigaa hagahayo, haddee dhibtii waa iska badatay. Waxaa la rabaa inaynu wanaagga u midowno. Hawshaan waa dhammaynaynaa, taladeeda waa ka fara buuxsanaynaa, u kala kici mayno, miro dhal bay noqonaysaa Ilaahay idankii. Wixii inala fakarana waa inala fakar, waxaan inala fakarahayno waddadaynu kusoo duwaynaa xaqa ah. Sideedana shayga wanaagga Ilaahay baa addimo u ah, waa hirgelayaa shayga wanaagga haddii loo dhabar adeego, Rabbi baa addimo u ah. Shayga xaqdarradaana haddii Ilaah baa ka jira, wax Ilaah ka jiraana ma najaxaan. Innaga waxaynu isku ognahay midnimo, waxaynu isku ognahay walaalnimo, waxaynu isku ognahay hal beela inaynu nahay, ayna laba beelood ahayn. Haatan dadku waa walaalo, waa ehel, dad isdhalay weeye. Waxa wax ka faa'iidaysanhayaana waa waxbiis iyo dadyow kale oo nabaddiidyaa weeye wax ka faa'iidaysanaya. Waynu iska qabanaynaa, wanaaggaynu u midoobaynaa, gogashu waa miro dhalaysaa, dadka darisyada ahaynu haddii Ilaahay ku xijinaynaa, nabadaynu u tabliiqaynaynaa Ilaahay idankiis. Saasaan hadalkay kusoo gabagabaynayaa. Dowladda wuxuu yidhi wasiirku, isimada iyo annagaa xukunna. Dowladdii mushaar bixisaa dadka xukuntay. Horta ninaan mushaar bixin dad ma xukumo, tanaga shidaalkaa laga baryahayo. Marka hadda maalintii dhaweydu aan ka soo kacaynay Garoowe, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynahaba waa la hadallo. Waxaanu nidhi, shirkan waxaa la rabaa Galdogob laga qabanaya inaad taageedhaan baa la rabaa, dhaqaalihiisa bixisaan. Haddana wasiirka haddee waaba joogaa, asagaana eedda isa saaray iyo gumartoorihiiya. Dadku jilaalla waa joogaa, geel iyo ariga iyo xoolahana isku sibaa loo bilaa iyo dadka gogashaa wixii ku baxa idinkaa laydinka rabaa. Saasaad nagu xukumi ka dhahan. Haddaad keeni weydaa nina ma xukunto.